Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka waxaa la yidhahdaa dyslexia. Dyslexia waa xanuun inta badan waxa uu qofka kaga yimaadaa dhinaca qoyska, inkastoo dhakhaatiirtu aanay ogeyn waxa sida rasmigaa u sababaya oo aan la garanayn waxa sababay. Markaas waxa uu ku badan yahay dadka yaryar, dadka waaweynna waa lagu arkaa. Waa xanuun dhinaca maskaxda ku dhaca, qofkana waxa ku yimaada inuu waxba baran waayo, oo waxbarashada ayaa ku adkaata, wax akhriska ayaa ku adkaada, gaar ahaan weliba qofku inuu waxbarto ayaa aada ugu adkaata, oo learning difficulties fara badan buu dareemaa. Sidoo kale fahankiisa ayaa aada u liita, akhrintiisa ayaa aada u liidata. Kadibna qofka waxbarashada ayaa ku adkaata, waxbarashadana wuu sii wadi kari waayaa. Kadibna xaaladaasi waxay keentaa inuu iskuulka dabadda uga baxo, waxbarashada dabadda uga baxo, xataa jaamacadda dabadda uga baxo, haddii markii hore uu soo yaraba uu wax isku soo yaradayay. Markaa waxaa jirta qudaar la yidhaahdo qudaartan blueberrieska. Waxay aada iyo aada ugu fiican tahay maskaxda, gaar ahaan qeybta akhriska iyo xusuusta. Waxay dhakhaatiirtu ku tilmaamaan powerful brain food baa la yidhaahdaa. Waxay awood saa'ida siisaa shaqada maskaxda, hadday communicationka noqoto, hadday learning processki waxa ay noqoto, haddii qofka xusuustiisa iyo memoryga ay noqoto, ayay awood aada iyo aada u weyn siisaa. Marka qofku marka la diagnose gareeyo ee la ogaado inuu xanuunkan qabo, cuntooyinka aadka u wanaagsan ee dhakhaatiirtu ay recommendationka ugu faraha badan ku sameeyaan, ee ay ku recommended gareeyaan, ee ay kula taliyaan, waxa kow ka ah qudaartan la yidhaahdo blueberries. Qudaartani waxay u saamaxdaa qofka in xusuustiisu ay fiicnaato, oo maskaxda qeybta markaas xusuusta iyo akhrista iyo waxbarashada inoo qaabilsan ayay kobcisaa oo ay awoodeysaa oo energy ay siisaa oo tamar ay siisaa. Waxay kaloo dhakhaatiirtu ay raaciyaan qofku inuu hurdo ku filanna uu helo, sidoo kale qofku inuu helo encourage ama motivation iyo inspiration waxa la yidhaahdo. Yacnii qofka hurdo ku filanna waa la siinayaa, ugu yaraan 9 saacadood, 8 saacadood inuu seexdo. Haddii uu markaa qof yar yahayna, in aada ay uga badnaato hurdadu intaasoo dhowr iyo toban saac, 11 saacadood, 12 saacadood inuu seexdo. Sidoo kale waxaa loo baahanya in aada loola taliyo oo aada loo dhiirigeliyo, oo xataa imtixaanaadka isagoo dhacay la yidhaahdo maad dhicin. Haddii xanuunkan uu qabo, imtixaanka uu dhacay oo la yidhaahdo waad dhacday, wuu sii niyad jabayaa, kadibna waxbarashadii wuu ka hadhayaa. Markaa dhakhtarku special treatment wax la yidhaahdo ayuu siinayaa. Sidoo kale waxaa wada shaqaynaya dhakhtarka iyo macallinka, oo macallinka qudhiisa ayaa special treatment ardayda ka duwan ula dhaqmaya, oo wuxuu ku odhanayaa: "Imtixaanaadkii maad dhicin, waad fiican tahay, markskaagii hore waad ka duwan tahay." Kadibna encouragement baa la siinayaa. Sidoo kale ardayda ayaa loo sheegayaa in markaas ay dhiirigeliyaan, oo mar kasta ay ku yidhaahdaan markuu wax saxo sacabka ay u garaacaan, xataa hadduu wax qalto ay yidhahdaan: "Wax yarba intaa xaggaa u yara waxaasaa kaa yara qaldan, laakiin waa saxsantay," oo dhiirigelin fara badan si markaa ilmihii iyo qofkii weynaaba uu isku wado oo waxbarashadii aanu uga hadhin ayaa la siinayaa. Markaa dhakhtarkaa wada shaqaynaya iyo macallinka iyo waalidka, saddexdaas ayaa markaas wada shaqaynaya. Qudaartana aad bay maskaxiisa uga caawinaysaa inuu markaas uu ahaato maskax soo jeedo oo firfircoon, oo markaa wax akhriskii iyo barashadii iyo xusuustiiba ku wanaagsan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.